يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii soonka qofka musaafirka ah, shuruudaha uu ku afurayo haddii la helo qofkii musaafirka ahaa. Qofka intuu sadcaalay magaalo tegey, dabeetana soon ay ahayd, niyeystay inuu magaaladaa joogo wax ka badan 4 maalmood, wax ka badan 4 maalmood. Waxaynu ka hadlaynaa oo kale qofka soonkiisi intuu bilaabay beled ku bilaabay, haddana u safray beled kale oo isaga ka soom horeeyey. Maalan, maalin shalay oo kale ayaa magaaladan uu ka safrayo way afurnayd, maantay magaaladani soontay, wuu sadcaalay, beled kaluu tegey oo wadan kale ah ama magaalo kaluu tegey, magaaladaasina waxay soontay maanta may soomine, shalay bay soontay oo maalin bay soonka kala horeysay magaaladii uu isagu ka yimid, ama wayba kaga dambeysay. Iyadana waa ka hadli doonaa iyo masaa'il kale oo arrintaa ku tacalluqda. Bisha Ramadaan safaradu way bataan caalamka dadka muslimiinta ah. Safaradaasi waxay noqon karaan safaro daaco iyo cibaado ah, sida inuu qofku u safro cumro oo xaramka Ilaahay uu aado oo masaajidka Rasuulka soo booqdo calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqon kartaa safaro silatu raxim ah oo qofku uu qaraabadiisa uu isleeyahay waa kala tasawdeen oo muddo ismaydinaan arag, oo markaa bal qaraabadii Ramadaantan intaad jaanis hayso ka faa'iideyso oo soo booqo uu qofku isleeyahay. Wuxuu noqon karaa safarkii safar dacwadeed oo uu isleeyahay fursadaad haysid dacwad u bax, dadka u faa'iidee bisha Ramadaan, uu isleeyahay naftaadana faa'iideyso. Wuxuu noqon karaa safarku dalabulcilmi, inuu qofku cilmi dalab aado oo dowraad meel lagu qabanayo, nadwooyin la qabanayo, kitaabo la boobsiinayo intaas Ramadaanta bisheeda oo kala duwan funuunta shareecada, uu isleeyahay alla ilahay halkaa tagoo duruustaa kasoo faa'iideyso culimada halkaa joogta, aw gayri dalik, iyo wixii dee la mid ahoo markaas safar mubaaxa oo qofku isagu uu markaa gaari wato oo u safrayo ama ganacsi ama danahiisa. Marka waxaa loo shardinayaa safarkii inuu qofku u afuro kow, in an yucadda safaran masaafatan aw curfa, in qofkan safarkan uu safrayo masaafo ahaan iyo curfi ahaanba dadka meesha degan waxay u yaqaanaan waa inuu safar yahay. Qofka halkan ka tegay halkaa aaday inuu qof safray inuu yahay, kilomitirada intaa leeg aaday. Shardiga labaad, an yujaawiza albalad oo matasala bihi min binaa'in, inuu dhaafo oo ka baxo magaaladii uu deganaa iyo dhismaheedii, uu dibadda uga baxo oo dabadiisa ay markaa ka muuqdaan oo uu ka ambabaxo, waa safar baa la odhanaya. Anlaa yakuuna safaruhu safaru macsiyatin cinda aljumhuur, safarkiisu waa inaanu noqon safar uu u safrayo macsiyo iyo dembi inuu u safrayo waa inaanu ahayn. Anlaa yakuuna qasada safarahu ataxayul cala alfitr, waa inaanu ahayn miduu uga qasdayo uga jeedo safarkiisa u xeeladayso bishan Ramadaan. Oo mar hadduu Alla yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, qofka buka iyo qofka musaafirka ah maalmo kale ha qalleeyaan, uu yidhaahdo haddaba bisha Ramadaan adigu socod iyo safarba ku dhammee si maxaanku yidhaha cududaarka aad u heshidoo aadanba dee u soomin, taas lama ogola iyadana. Waxaa bannaan qofkii musaafirkaa inuu afuro, waa biitifaaqi alaima, waa arrin isku waafaqsan yahay. Safarkaasi ha noqdo mid uu soonka uu ku soomayo uu awoodi karayo, ama ha noqdo mid aanu awoodi karaynin, mid soonka uu dhibayo iyo mid soonkii aanu dhibaynin ha noqdo. Waxa weeye safarkaasi hadduu qofkaasi afuro, afurka sharcigu waa u bannaan yahay, safarna uu ku jiro. Ayib, qofku marka ma niyoonayo inuu afuro Afuradina la iman maayo ilaa bacda khuruujihi wa mufaaraqati buyuuti qaryatihi alcaamira, marka uu ka baxo, maxaan ku idhaahdaa, magaaladiisii iyo deegaankii iyo gobolkii iyo magaaladuu deganaa uu faaruqo iyo dhismaheedii, markaa unbaa uu markaa niyada la iman karaa. Haddii uu madaarka ku socdo ama airbortka ku socdo oo magaalada duleedkeedana airbortku ku yaalo, oo marka uu kasoo ambabaxo xuduuddii magaalada, inuu afuro waa u bannaan tahay safarkiisaas uu safrayo, maadaama uu u bilowday. Waase goorma? Haddii tigidhkuna u go-an yahay, kursiga diyaaradduna u diyaarsan yahay. Laakiin hadduu isleeyahay hadda iyo kow airbortka tagoo bal shirikaadkan ta'shiiraadka iyo tigidhada jara la xidhiidho, tigidh ka gooso oo iminka aad safartid, markaasi dee waxaaba dhici karta inuu soo noqdo uu waayo diyaarad bannaan iyo boos bannaan iyo tigidh xilligaa uu rabo inuu waayaaba dhici karta. Waa inaanu afurin ilaa marka uu arrintaasi iska sugayo, waayo safar weli go-aankiisii go-an yahay ma aha. Qofkii soomanaa ee soo gaaray beled, magaaladii u socday buu tegey, wuxuuna niyeystay magaalada inuu joogo 4 maalmood wax ka badan. Muxuu soomkiisii ka yeelaya? Wajaba calayhi siyaamu cinda jamhuur ahlilcilm, inuu soomo 4 cisho wixii ka badan bay jamhuurtu qabaan. Qofka isagu beled u safra oo beledka markuu u safrayna ku nagaanayo jooga, xaajo iyo dan culusna meesha u tegey, oo dee qof tamashle u tegey sida kii hore oo kale aan ahayn, waxaa laga maarmaan aanuna de haddana ogeyn xaajadiisu muddada ay ku dhammaanayso ama ugu dhammaanayso, ha dheeraato ha yaraato, qofkaasi inuu iska afuro waa u bannaan tahay. Qofka isagu soomkiisii bilaaba isaga oo muqiim ah oo jooga, dabeetana safra, xalay buu niyeystay, waa soomanaa, maalintii harkii ayay ku dhalatay inuu qofkaasi uu, maxaanku idhaahdaa, uu safro, sadcaalo, waa u bannaantahay markaa dee inuu afuro mar haddii safar uu ku yimid. Hadduu qofku soo galo maalin Ramadaan ah isagoo afuran, isagoo sooman oo sadcaala hadduu soo galo, isagoo afuran baan ujeedaa, hadduu soo galo, sida wanaagsani waxay leeyihin culimadu inuu af haystaa fiican. Magaaladiisii buu yimid, wuuna soo afurnaa, af haystaa la leeyahay inta ka dhiman xurmada bisha darteed. Laakiin culimada qaarkood sida ay leeyihiin baa aniga ila sii fiicano, qofkan haddii uu rukso u afuray, sharciga uu u baneeyey, dadka hortiisa in wax ku cuno buu iska ilaalinayaaye, waa fasaxanya, wuu iska cunaya, wuu cabaya, wuuna soo qadayn doonaa maalmahaas uu qofku afuray, si aan markaa isaga looga shakin. Qaybtaa halkaan ku joojino. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum.
منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا.